Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey Soomaalida, Gaza iyo caalamkaba aan halkan idinkaga soo tabinayay. Barnaamijkan kuwii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaan doonayaa inaan isla akhrino warqad uu qoray agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu uga hadlayey in Ismaaciil Cumar Geelle uu ka dambeeyey dhagartii ka dhanka ahayd Soomaaliya, gaar ahaan heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Dhowr qodob ayuu uga hadlay warqadan aadka u dheereed. Aan ku bilowno. Waa Axad, 28-ka bisha koowaad. Sida tan ayay u qorneed: Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan karto oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad ka caga dhigata Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo siday Itoobiya ku heli karto bad, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u caddaatay inuu daad culus kusoo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorsho sirdoon iyo mid diblomaasiyadeed oo uu isaga leexin karo mawjadan kusoo wajahneyd Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Kow, wuxuu Itoobiya u sheegay inuu Soomaaliya usoo xerogelin doono si ay u wada galaan heshiis wax kala bedelasho ku dhisan, oo ah in Itoobiya ay hesho bad waxna loogu bedelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo tallaabadaas isna aan diidmo ka muujin, balse ka cabsaday inuu horay ugu sii socdo. Dabeecadda Abiye oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan Sheekh oo daahista ku sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiiskaas dhex mari lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya. Geelle isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socdo, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Codsigaas wuu aqbalay Xasan Sheekh, isagoon ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kula heshiiyey Itoobiyaanka inuu Xasan ku qancinayo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayana uu noqdo Muuse Biixi, iyaga oo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil Cumar iyo Muuse way isla socdaan, cidda siranna waa Muqdisho. Wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle hordhigay Xasan Sheikh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadibna waxaa qadka telefoonka lasoo geliyey Abiy Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen. Halkii baana loogu sheegay Abiye in Madaxweyne Xasan Sheekh uu oggolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan, oo ah inaan Muuse Biixi la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu hordhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxana la sugo dowladda federaalka. Sidoo kale hanaan inaan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guudmar un ah lagu soo koobo. Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu usoo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu si toosa u aaday Addis Ababa si wada xaajoodka guud loo galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanfurkaas waa uu ka carooday, waxaana saldhig uu u lahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa loogu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abiye iyo Muuse, taas oo aan waxba u reebin Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale waa in lagu soo daray ereyo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo. Sidaad wada xasuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray, oo marna Geela wacayay, marna dejinayay qaabkii uu uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareertay. Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in madaxweynuhu lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta wixii dhacay. Geelle saddex qoloba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii badraadinta wuu ka dhiciseeyey, Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey, Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo socon doono buu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa in isaga damacii Itoobiya uu Jabuuti ka leexiyey mowjadii badraadinta ahayd ee uga soo wajahnayd Itoobiya. Haddaba waa kuma Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu isweydiiyey madaxweynaha Jabuuti. Haddii Soomaalida qaarkeeda u taqaano hiil walaal, waxaan aniga u aqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood. Kow, dagaalkii 77-kii Mudane Geelle wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mingisto, taasna wuuba ku faanaa. Waa qodobka labaade, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee ka dagaalamayey dowladdii ama la dagaalamayay dowladdii Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. Saddex, shirkii Carta waa sheeko dheer oo wakhtigeeda aan faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geelle ku fashilinayay istaraatiijiyadda uu diyaarsaday Allaha u naxariistay ee Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal, oo doonayay inuu Boorame ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed. Waxaana Cigaal uga dhex qarsooneed in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysa Soomaali oo idil, uuna madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa, waa Cigaale. Geelle oo taas ka hortegaya ayaa doc faruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon oo howlgab ahaa ka ahaa tallaabadan wuu ka carooday, wuxuuna taas gaadhsiiyey in la isku dayo in shirka Cigaal la martigeliyay ee Jabuuti garab istaagto. Qodobka afaraad, duulaanka maamulkii Tigreega ay ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakulo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ayuu Geele la garab taagnaa Itoobiya xilligaas. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti miciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa deg deg uga baxaan. Waa qodobka shanaade, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladdii hore inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeyey oo lagu gacan seeray codsigaas, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudda ah, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqo raadinta arrimahan. Soomaaliyase way aqbashay, iyadoo aaminsaneyd in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan uga gungaari karto. Balse Geelle wuxuu la saftay Kenya, wuxuuna qariyey xaqiiqdii la wada ogaa. Xasuustaas oo idil waxaan u soo faagay inaan hal su-aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti, intaas oo ah: dembi iyo gaboodfal haddii ay taariikhda kugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaaliya si bareer ah ula safato oo aada ugu hiiliso, weliba dalka iyadoo madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsada? Intaas ayay ku ekeed warqadaas Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, uu ka qoray Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu leeyahay isaga ayaa kaalin weyn ka qaatay sidii labada dhinac, waa Somaliland iyo Itoobiya, ay heshiis u wada seexan lahaayeen. Qorshaha ugu weynna uu yahay in uu Jabuuti ka leexiyo damaca Itoobiya ee badraadinta ah. Fahad Yaasiin wuxuu horey u qoray warqad sidan oo kaleeta ah oo uu kula dardaarmayo ama uu kula talinayo Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu qaadayo kadib damacii Itoobiya. Daawadayaal, iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero qeybtan. La soco wararkeena dambe Gaza iyo caalamka aan idinkula wadaago. Intaan ku kulmi doono se barnaamijkan kiisi xiga, nabadi.